Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiye u dirayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana ciidanka asluubta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Jenaraal marxuun Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle oo ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuunka ku sufeeyey mujaahid howlkara oo qaranka tacab badan soo gelaya, aqoon dheeraadana u lahaa maamulka ciidamada, kana mid ahaa saraakiishii qaybta weyn ka soo qaatay aasaaskii ciidanka qaranka Somaliland, oo markii dambena soo qabtay xilal kala duwan intaanu u wareegin ciidanka booliska Somaliland oo uu ka gaadhay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska oo uu muddo dheer ahaa. Balse sanadkii 2019-kii ayaa mar kale loo bedelay taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta ee Somaliland oo uu hadda ahaa. Horena waxa uu uga mid ahaa ururkii SNM ee dhaliyey dib ula soo noqoshadii xornimada ee Somaliland. Waxaana madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Geesta kale, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha ciidamada booliska Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi ayaa iyaguna tacsiyeeyey marxuun Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta Somaliland, waxaanay ka tacsiyeeyeen ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidanka asluubta, waxgaradka, ehelada, qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.